Dhulka ay nalcadu ku dhacday, saddexagalka Bermuda, meel loo diiwaangeliyey inay maamulaan shayaadiintu, meel ay ku nafwaayeen maraakiib, diyaarado iyo dad adduunka caanka ahaa, meel hooy u noqotay shayaadiinta iyo dadka akhriya. Saddexagalka Bermuda waa meel haddii diyaaraduhu iyo maraakiibta cag soo dhigaan la weynaya muuqooda. Albaabka shaydaanka waxay ku taallaa juqraafi ahaan galbeedka badweynta Atlantika, waxay u dhexaysaa jasiiradda Miami iyo Puerto Rico. Meeshan waa meel halxiraale iyo la yaab leh, iyadoo noqotay goob cadaab iyo argagax ku noqotay dadka badmaaxayaasha ah. Bermuda waxay laqday raaxantii diyaaradeed ee duulimaadkii 19 1945-tii ee Maraykanku lahaa. Waa meel ka caagan inay maraan badi maraakiibta iyo raxanta dayuuradeed ee caalamka kala gooshaya. 1492-dii waxaa laga soo wariyaa badmaaxii caanka ah inteena badan high school ku qaadanay, ninkii soo helay qaaradda Ameerika, Christopher Columbus, ayaa la sheegaa markuu marayay saddexagalka Bermuda inuu jiheeyihiisii shaqayn waayo. Jiheeyuhu waa qalab kuu tilmaamaya jihada aad markaa doonayso, isagoo ku shaqaynaya dhaqdhaqaaqaaga. Columbus tani waxay ku noqotay lama filaan la yaab badan. Wixii intaa ka dambeeyey, saddexagalka Bermuda waxaa loo aqoonsaday goob shaydaan, waxaana laga sameeyey filimaan iyo dokumentariyo.